Maalmaha waa kala maqnayn, cillado farsamo oo page-ka ku jiray, waxyaabo badan baan ku maqnaa. Hase aatee dalka dhegtaan kala socday. Dhammaantiin walaalaha daafaha dunida joogta ee isoo raadisa iyo kuwa iisoo ducaysa iyo kuwa iga warqaba, dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan ka baryayaa kuwa jannada ku kulmay inuu Eebba naga dhigo. Inta habowsan ee marinka habowsan ku jirtana Ilaahay baan u baryaynaa, Rabbiga caalamiinka, inuu Ilaahay soo hadeeyo. Hadday hadayna u qoran tahay, inta haddaysan u qoranayna, Rabbiga caalamiinka oga, ummadda Allah ka dhex qabto. Waddankayagii waxyaabo badan baa isdhex yaalay oo dhinac walba leh. Baashu waa isku karis, weliba dalac bilaash lagu kariyey bay noqotay. Horta colaadaha socda, aniga boolicygaygu qabiilla inaan isku soofeeyo ma ihi, qof qabiil dan kalena ma ihi. Qof kasta oo Soomaali ah oo shaqsi ah qiimayn buu agtayda ku leeyahay. Ciidda iyo calanka Soomaaliyeedna qiimayn buu agtayda ku leeyahay. Wixii intaas ka soo hara waa yacyacood, mana qaata yacyacoodka. Haddaan wax cunayo, meesha wanaagsan baan jecelahay inaan wax ka cuno. Haddii aan xaragoonayana, waxaan ugu jecelahay waxyaabaha quruxda badan inaan ku xaragoodo. Haddii dad la nabadgelinayana, waxaan ugu jeclaa afkayga iyo adinkayga iyo cagtayda intaba in laga nabadgalo. Dadka qofta noocaas u samaysan baan ahay. Dadka colaadaha huriye ma ihi, qofka damiyo oo biyaha ku seexiyaan ahay. Ilaahayna u barya Rabbiga caalamiinka ah, because midkaan qabiilka ku olo olaynaya iyo midka kale aan ku soofaynaya, labaduba anigu waa eheladayda, waa bidixdayda iyo midigtayda. Wiil kasta oo Soomaali ah ka guriga ii joogo kaleu iila mid yahay. Qof qabiileed ama qabiil ku shaqaystana anugu ama qabiil ugu habar wacdana ma ihi. Laakiin isku aqoonsada haddii la yirina, qurca meeshaan ka ahay waa garanaysaan, anna waan garanayaa. Laakiin Ilaahay baa yiri isku aqooda. Laakiin sida yadoo kale, sida hadda aan nahay, positionka hadda aan nahay, nalooma dirinin. Colaadaha socda waddankii, maafiyo iyo qawlaysato iyo ummad ummadda isku diraysa waxaan ahayn dalkii kuma uusan habsan. Colaadaha socda ee laysugu baaba'ayana, wiilka dhimanayow ogow, dhulka aad ka dhimanaysid adna waa aad ka tagtay, dhulkiina waa u haray. Aakhirana naarta midhaha yaan la idinkugu gurin. Siyaasad meelay ka socota aan la aqoon yaan la idinku marin habaabine. Isdaaya, ha isdilinine. Kuwii beri waddanka difaaci lahaa baa tihiin. Caawa Soomaaliya ma meeluusan dagaal ka socon baa jirta? Gobolka Godo colaad baa ka socotay maalmo dhoweyd. Galmudug colaad baa ka socotay. Hir Shabeelle saasoo kale waa laysku luuday. Caawana waxay taagan tahay waqooyi. May fahamteen? Somaliland iyo Khaatumo State bay taagan tahay. Labaduna waa laba eheladayda ah. Maalinta yoomalqiyaamana waxaana la weydiinayaa dadka qabiilka u durbaantumow, ogow maalinta yoomalqiyaamo inuusan Ilaahay kugu dhaafaynin, because Ilaahay baaba yiri ninka qabiil inta u sacabatuma ee dhiig walaal ee la isku dilayo xoolo ku bixiya, ee af ku bixiya, ee adin ku bixiya, ee ficilo ku bixiya, maalinta yoomalqiyaamo inay aabbiyo hooyo leedahay. Dagaalka joojiya, dhalinyarada Soomaaliyeedu, dagaalka joojiya. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka in laga xaalufinayo, odayaasha beeshinkaana uu dalka u harayaan u malaynayaa. Cidna idinma maqna, ceelna idinma qodne. Kii dhaawacoo berri markaad naafo noqotid meel baa lagugu tuurayaa. Kii saxariir u dhintowna dhibaatada adigay aabba iyo hooyo ku leedahay. Oday siyaasi aabba iyo hooyo male, aday ku leedahay. Wiilasha dhalinyarada ah ee difaacyada isugu jiraan u sheegayaa marinkan: beri markaad dhaawacantid hooyadaa iyo aabbaha baad dhibaysaa. Haddaadan hooyo iyo aabba lahayna bannaan baad ku quraysaa. Markaad dhimatid dabadaa geel baa la cunayaa, hilib baa la cunayaa, odayaal baa isku imanaya, nabadna waa laga talinayaa. Wiilka dhimanayow, markaad adigu tagtid oo dalka aad ka rawaxdid oo waddanka adigu aad ka tagtid, waxaad ogaataa gadaashaa in geel la cunayo, in hilib la cunayo, inay odayaalu isku imanayaan, inaad dhimashadaadii, geeridaadii iyo wixii aad ku dhimatay eber ay tahay. Ogow, wiilka furinta ku jirow, ogow.
Ha isku naafaynina oday aan idinka naxaynin. Ha isku naafaynina siyaasi aan dan adinka idiin hayninin. Ha isku naafaynina oo aakhiro cadaabiyaan la idinkaga dhigin, xaabo la idinkaga dhigin. Oday dan asagu leh, wiilkiisuna uusan ku dhimanayn, gabadhiisuna aysan ku dhimanayn, naagtiisuna aysan ku dhimanayn, yuusan adinka isku kiindirin. Ma kala guuraysaan, mana kala tegaysaan. Wiil iyo walaalaana tiin, laba wiil oo walaalaa tiin. Anigu labadiinaba geeridiina waa i dhibaysaa. Mid walba waa bidixdayda iyo midigtayda. Mid aan caawa geeri la jeclaan lahaa wiilasha Soomaaliyeedna lama arko. Waxa dariiqa ka ooyaya waa wiil Soomaaliyeed. Waxa rafaadka iyo dhibka haystaa waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil baa la idinku xawilay ay odayaale ku shaqaysanayaane. Dabka dhulka dhiga, dhiga dabka dhulka. Odayaasha siyaasiga iyagu ha isdilaan, kuwa nabadoonnada ayagu ha isdilaan, kuwa adinka isku kiin soofaynaya waxaad tirahdaan adinku isdila, annaguna saad adinka bariiska u cunaysaan baan annaguna beri bariiska u cunaynaayo. Ordo adinka isdila dhaha. Wiilasha farinta ku jira difaacow, ogow markaad adigu dhimatid in inta odayaal isku yimaadaan aandiyadaadii iyo daqarkaagii iyo geeridaadii aad ka tagtay wadda dalka aad ka tagtay aakhire aad aaday inaysan cidi ku danaynayn. Ogow, aakhirana maxaa kaaga horeeya? Adoo bishinta saa u qaniinaya oo anoo reer hebel leh baad qabriga gelaysaa, qabriga baad gelaysaa. Ka jooga, ka jooga. Guryihiinaa la idinka tabayaa, hooyooyinkiin baa idin tabaya oo ilmihiinaa agoon noqonaya oo dhib iyo rafaad baad ku sugnaanaysaan oo dad idiin hadlaya ma joogaane. Wiilashayadii baa tiira, dar Ilaahay u kala jooga, kala jooga. Oo colaada everywhere ka waxay samaysa waa mid la idinkugu talagalay inaad ku dhammaataan oo la isku kiinacsiiye eh. Kala jooga. Mid tegaya lama arko. Dhulku tegi mayo, guuri mayo. Ilaahay maalinta ugu talagalo dhulku dhaamaya. Ardullaahi ardu dhulkaanina waa ardullaahi waasacan oo Ilaahay baa iska leh. Qabiil ma leh oo qoys ma leh oo nin ma leh oo nabadoon ma leh. Arlada Ilaahay baa leh, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ku manaafacaad yuuna yiri. Laakiin sifaha aan isku dilayno meesha waa ka fog tahay iyo sifaha dhulka loogu talagalay. Dhiiggiinu iyo dhiigagiinu waa iska xaaraan inaad isdishaan. Ilaahay dhiiggiina inuu daadiyo adduunka ugu neceb yahay. Shaydaan baa idinku hirgisaya iyo oday Ibliis ee maandheeyo. Ha isdilinina. Odayaashu ha isdilaan oo habraha barooranaya ha isdilaan oo nimanka siyaasiyiinta iyagu ha isdilaan oo goobta intaad u banaysaan adinku kaalaya isdila dheh. Adinku furimaha ka baxa, furimaha, furimaha ka baxa, ka baxa, furimaha ka baxa. Odaygii oday u ciil qaba asaga intuu u yimaado dabagaab gashto ha dilo. Siyaasigii siyaasi u ciil qaba asagu ha dilo. Habartii habar u ciil qabtaa habruhu ha isdilaan. Naagtii naag u ciil qabtaa ayada ha u timaado. Wiilasha dhallinyarada ahow, meesha ka baxa. Habaryartiin baan ah oo eedadiin baan ah oo hooyadiin baan ah oo eheladaydaad wada tiire. Wiilkaygoo caawa dhimanayaad iila mitiina. Ka baxa furinta dagaalka, ka baxa furinta dagaalka. Wallaahi taan anigu idiin jeedinayaa saxa. Aakhiro cadaab baa idiin dheer, cadaab Ilaahay idin weydiinayo oo xaaba la idinkaga dhigayo oo beri markaad qabriga gashaan ood Ilaahay hor istaagtaanna waxaad ku hadlaysaan aysan jirin. Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Markhaati Ilaahow ka ahow ma u sheegay? Beri markaad dhimataan ee maalinta yoomalqiyaamo la isku soo baxo, mid walba midka kale wuxuu ku dilay reer hebel laandheeraan ahaa ma socoto. Ilaahay waa idin weydiinayaa. War odayaashow, haddaad Islaam xalaala tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaado, wiilasha dhallinyarada ha aanfaynina. War ninka siyaasiga ahow, siyaasad wiilkaagii uusan ku jirin, wiilkaagii iyo gabadhaadiina mukayf bay harsanayaan iyo naagtaadii. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo nafaqa haysan, oon daawo haysan, oon mushaar haysan, oo wax allaali waxay haystaan aan la aragna, waa la iska horkeenayaa, waa la ismashquulinayaa. Nin walbow siyaasadaadii cayrsa, wiilashaan masaakiinta ka saara furima. Iimaanka Alla idinka qaadi. Siyaasiyiin ma iidin, ummad xalaal ku dhalatayna ma iidin. Siyaasiga Soomaaliya jooga meeshuu doonaha ka jooga ilmihiisa.
Iyo naagtiisa iyo calooshiisa aakhiro ka baqi mayaan, oo Ilaahay kuwa ka baqaya ma ahan, Ilaahay kuwa rumeeyey ma ahan, waa kuwa daalimiin ah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahan, kuwa kitaabka munasalka ah rumeeyeyna ma ahan. Waa kulligood qabyaalad bay karkarinaya oo dhibaatay dalka iyo dadka ku wadaan. Midka siyaasiga ahow, Ilaahay baan kuu barya inuu maalinta jahanaba Ilaahay kugu daadiyo haddaadan dhibka wiilasha yaryarkaa ee masaakiinta la iska horkeenaya aadna dayna. Wallaahi midaan aabbay idin leedahay maalinta yoomalqiyaame wiilasha furimaha ka saara. Ilaahay iimaanka idinka qaadiye, ka saara. Ciil iyo calool xumo baan dibadaha la joognaa oo qurbaha la joognaa. Waxa gabar ooya isa waa aragteen, waxa inta gabar ilmihii laga qaatay laamiga jiifo waad aragteen. Wiilashayadiina furimahay difaaca isugu jiraanoo ayagiiba isdilaya. War beri dalka yaa u haraya haddii dhallinyaradii la laynayo, haddii dadka caqliga u saaxiibka aan la xidhxidhayo, haddaan nabadda wax ka shaqaynaya aan la ogolayn, dabadiina ilmihii lagu guranayo? War yaa dalka u maqan? Dalka mamooryaan baa looga tegayaa. War wiilasha caawa isugu jira, wiilasha caawa Somaliland iyo Khaatumo State caawa difaaca isugu jira, war maalintii yoomalqiyaama yay aabba iyo hooya leedahay? Hawshaanu xaggay ka socotaa? Dadkaani waa wada deganaanayaan oo waa wada deganaayeen oo waa wiil iyo abtigiis oo waa gabar iyo habaryarteed oo waa dad ehel ah oo wada dhashay eh. Xaggee beri markay dadkaanu isdilaan yaa mas-uul ka ah? Iimaanka Allah idinka qaadiya, yaa mas-uul ka ah? Maxaa dhallinyarada loo laynaya? Maxaa ciyaalka masaakiinta loo dilayaa? Miyaan Allah iyo rasuul dad rumeeya idnan ahay? Afar beriba maalinba meel bay ka unkamaysaa. Xagga markii laga shida xaggay haddana baashu ka unkamaysaa. Intaasna wiil yar oo dhallinyaraa la iska horkeenaya. Maalin walba wiil yar oo dhallinyaraa dhimanaya. Badihii bay ku daateen, meelay ka shaqeeyaan male, dalay u xamaali tagaan male. Mid walba qori baa loo suray uusan qaadi karinin. Odayaashuna waa jiijiifaan, habrahoodu waa la jiifaan, ilmahoodu waa la jiifaan. Tuugada dalka usoo baxday weeye, dalkay dhacayaan oo cunayaan oo jaqayaan. Caawa hadduu wiilkaas dhintana gurigiisii baa laga tabaya. Bal adiku masalo dhaha, afar oday baa isku imaanays hadhow, markaasaa waxaa laga soo qaadayaa waxaan jirin 100 wiil ama dhowr boqol oo wiil meelay ku baaba'day. War wiilasha waddanka yaan laga dhammaynin, war dhallinyarada yaan la dhammaynin. War Ilaahay idin uuntay ummadda oga baqa. Maalin yoomalqiyaamo Ilaahay waxaa jirta in laydin xisaabin doone. Ilaahay dadka oga baqa. War kuwa dabka sidow dhiga dabka. Wallaahi buusan ninka madaxda uu kaa naxayn oo midka nabadoonkaa uusan kaa naxayn, uusan barina daawo ku siinayne, sallaankaa la idinku fuulayaaye. Dhiga dabka, dhiga dabka. Nacab iyo cadow iyo wax walbaba waxaa noo naafeeya mid siyaasi ah oo ilmihiisa iyo bahalkiisa xunkaa ka naxaya. Waxaan ahayn oo nala ku salladay waa la waayey. Meel walba colaad baa ka igugmaysa. Markaasaa markay ugu yartahay dhowr boqoloo wiilaa dhimanaysa. Maxay ku dhinteen wiilasha haddii la yidhaahdana cid sheegi karta caawa Alla ma jirto. Annagoo reer hebel baa reer hebel, war reer hebel waxba ku tari mayo. Reer hebel, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel eedo, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel waa midka dantiisa kaliya u socda. Reer hebel dantiisa keliya. Aakhira reer hebel ma jiro. Anaa laandheera aakhira ma jirto. Taqwo Ilaahay baa aakhira lagu weydiinayaa markaad tagtid. Hebel baa dhul naga qaatay, aakhira ma jirto. Wiilasha dhallinyarada ahow, aakhira ma jirto. Kanaa nabcanaa ka reer hebel u ah ma jirto. Kulligeen waxaan wada noqonaynaa hal mid. Xaawo iyo Aadanaan kasoo uskunay, Xaawo iyo Aadan baan kasoo uskunnay. Kulligeen waxaan noqonaynaa ummadda Nebi Maxamed baan noqonaynaa. Naarta xaabayaan laydinkaga dhigin. Wallaahi baana seexan habeenkii la yidhahdo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed baa la isku soofaynaya habeenkii la yidhahdo. Ilaahay baa markhaati gashanaya. Anoo ooyaya baan adduunka, anoo ooyayo barkintayda oohinta ay buuxisa, Ilaahay baa markhaatiga. Ama waqtiyada qaarkood inta qaracmo shan farad iyo daan isku kay dhagaan oo idhahdo: "War dadkan xaggee loo wadaa? War dadkan shaydaanka ku shaqaysanaya tiro badana, war waxaa nalaqsiiya tiro badana." Anoo leh baan Ilaah baan ku dhaartay waqtiyada qaarkood gabalku inuu dhacay iyo waagi inuu barya aan kala ogaan waaya. Haye.
Intaasna ciyaal yaryar oo masaakiin 40 sano aan maraynaa, 40 sano aan maraynaa. Reer hebel, reer hebelow, reer hebel aa adiga ku wacaysan reer hebel. Odayaal dhaqameedyadu ayagu ma isdilaan, ma afurin isku galaan? Bal ayagu ninka siyaasiga aad necab tahay ma afurin adigu u gashid? Adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaagu inta soo baxdaan maafurinta timaadaan. Maxaad ciyaalkan masaakiinta u dishaan oo aydnaan adiku dhalinood u shiilataan maalin walba? Maxaa wiilashaan la isugu diraa masaakiinta ah? Odayaasha iisha, kuwa siyaasiyiinta ahow, naagihiina soo kaxaysta oo ilmihiina soo kaxaysta, oo siyaasiga u ciil qabo ilmihiisa iyo ilmihiina iyo naagihiina inta soo kaxaysataan oo xabadaha soo qaadataan, adinka isku dila. Mid alla idinkama reebe eh. Ciyaalkaa yararka, oday dhaqameedow, odayga kale hadduu warkaa diiday, ballanso adiga iyo odayaal dhaqameedkaaga, asagana odayaal dhaqameedkiisaa ballansada, ha isdilaan. Wiilashaa yaryarka ah ee dhallinyarada ah ee aad isku diraysaan banaanka ka istaaga. Ilan ayagu colaadna ma qabaan, xil ma hayaan, waxba ma haystaan, shaqo ma hayaan. Adikaa xoolihii haysataan, adinka iyo naagihiina isdila. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Oday walba waa xiiqsan yahay, oday walba waa xiiqsan yahay, fartuu iyo bushintuusaa u qaninay. Dhiigguu asaga layana kuma xiiqsane, wiil islaameed oo hooya dhisay dhiiggeed buu u xiiqsan yahay. Uu dantiisa rabaa inuu wiilkaa yarka ah uu ku koro. War isballansada. Ninka siyaasiga ah oo ninka siyaasigaad u ciil qabti ballanso. Ilma iyo naaga hadduu leeyahay, kii naaga khudbo siro badan qaba soo jiida. Haddii ilma aad leedihiin, ilmihiina soo jiida. Kaad adeerka u tahay ha ka soo tagin, kaad abtiga u tahay hadduu ku soo raaca ha ka soo tagin. Naagahaaga soo wado. Ninka siyaasiga intoo kale ha soo wato. Adinka aad isku gala, adinka isdila. Dhalinyaraduna ha idinka madax banaanaato. Nabadoonkow, koofiya baclow, koofiya bacle inta banaanka u soo baxdid, koofiya baclaha kale u ciil qabtid, asna naagtiisa iyo ilmihiisaa soo kaxaysto, adiku isdila. Laakiin wiil hooyo masaakiin intay dhashay say ku soo korisa Ilaahay uu og yahay, ha dilinina, haba iska horkeeninina. Dadku looma ooyaan ma ahan. Xisaabtaa idinka wada wareertay. Dowladnimo caawa fara kuma hayno. Ninbaa inta istaagu wuxuu ku leeyahay ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle ciidankayagii baa jooga. Haye, qoluu ka caraysiinayaa waktigaas. Haye, dowladnimadii waa adinkaa u jeeda, adinkii baa la isku kindiraya oo la idiin kala sheekaynaya. Wallaahi buusan midka Xamar joogaa, Ilaah waa ka igu og, Xamar gudaheeda haddii la isku baaba'ayo oo la dhimanayo, midka Xamar joogay caawana ciidan baa halkaa u diraya. Wallaahi inuusan waxba ka gelin oo bilahi inuusan waxba ka gelin. Adna muxuu ku leeyahay? Midka kale ee walaalkaa ee adiga kula degan buu rabaa inuu afka kuu geliyo. Dowladda ma ahan, waa wada ciyaalo suuqin selfish ah iyagoo dhan, oon haykal dowladeed aan garanayn oo diin Islaam aan aqoonin bay ka wada kooban yihiin. Haye, cunug yar oo maskiin ah oo saaka wuxuu ku qadeeya Ilaahay uu ogyahay baa waxaa laga hor keenayaa mid kale oo asna sidii oo kale ah. Haye, waa dhaawacmayaan, bannaankay ku urayaan, because already dantii laga lahaa baa laga gaar. War goormee siyaasigan wareersan aan ka baxaynaa taladiisa oo asaga dantiisa inuu ku gaaro adiga kugu qufulayo, kugu qufulayo reer hebel? Goormee dhalinyarada Soomaaliyeed inta ilbaxaan waxaan ay ka korayaan? Ilaa waxaan waa baaba, annagaa dabar go'aynoo baaba'ayna. Dalka berri waxaa u haraya oday koofiya baclaha aan u jeedna miyaa dalka u haraya, mase siyaasiyiinta aan arkayna dalka u haraya? Gobol walba nin baa ku fariistay. U fiiri, fiiri ninka ku fariistay, fiiri bal wuxuu qabta, fiiriya ninka maamul goboleedyada, xataa kuwa gobolada jooga ama madaxaana ay ku dhahayo gobolada ay ka taliyaan, fiiriya. Isbitaal ma dhisaan oo laami ma dhisaan oo jid ma dhisaan oo ilmo jaamacado uma diraan oo shaqooyin lagu shaqeeyo ilmaha uma sameeyaan, shaqo abuur uma sameeyaan. Intaasna adaa lagu jahaynayaa. Intaad ayaga ku soo jeedi lahayd waa in adiga jaa laguu diraa. Soomaalida xaggee ka kacaan? Reer hebel, reer hebel, reer hebelow, reer hebel waxba ima tarayo, qabiil waxba ima tarayo. Wux allaale iyo wuxuu qabiil aniga itara ma jirto. Maxaan ku diiday? Because wax allaale iyo wuxuu naf leeyahay uu la joogo aanaba garanaynba oon aakhira beel ahayn uu la joogo lama arko. Haye, Maxaan u raaci waay? Intaa waad aragteen gabdhaada, hooyooyin baa dagaalkii hurinaya. Xaggay aadayaan maalintii yowmalqiyaama? Yaa ka cafinaya markay wiilashaan inta isdilaan ay dhintaan? Hooyooyinka dagaalka gubaabinayo maalintii yowmalqiyaama xaggee galaysaan? Ma inuu Ilaahay idinkaga tegayaad moodaysaan? Reer hebelow, annagoo reer hebel ah markaad leedihiin ood baqiiqantiin, Ilaahay ma waxaad moodeen maalintii yowmalqiyaama inuu idinkaga tegayo? Ma idinku dhaafayaa? Dadkaan ha isku dirinina. Naagoo, fidnooyinka aad wadaan joojiya. Iimaanka Alla idinka qaadi. Dhiman maysaan adinka, waad cararaysaane. Wiilasha ha isku dirinina. Naagu dabay shido weligeedba ma dabo. Dumarkii baa lasoo kicinaya. Kuma fakaraysa wiilkaa la dilaya waa wiil walaalkaa ah, kuu dilayana waa wiil walaalkaa ah. Kuma fakarayso. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Iska celi ciddaas, iska celi naayaa, iska celi wey, iska celi. Warma iska celi baan 40 sano ku jiraynaa. Xataa ajaanibkii baan na bartay. Hay, ilmaha iyagii baa dariiqyada lagu qaadanaya. Gabadha ooyayso ninkeeda shanta ilmood dhashay caawaadika ujeed, maanta waa adika ujeeda baraha bulshada tiilay. Mid kale Maraykanka stateka dhexdiisa bay laamiga jiiftaayo dab casir uu cunada u geynayay. Inta ilmihii laga qaata qalbigii qacayiri. Wixii u doodi lahaana waa kuwii dhallinyaradoodii gadaal isugu diraya. Caawa dowladnimada caawa aan haysan, caalamkii baan ku wada dulmana oo ilmaha iyagii lagu gurtay oo dhib iyo rafaad aan ugu sugannahay. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayna waddankii bay joogaan, markaasaysa dadka koobiyaa u dareerinin. War xaggee aadnaa marka? Xaggeen aadnaa? Ilaa Kenya dadkii lagu gowracayaa. Mid kaloo Soomaali ah oo isku buuqo isku waashay baa baabuur loo gadaya. Markaasaa waxaa lagu difaacaya waa reer hebel. Dadkuu dilay iyo dadkuu jarjaray lama arkayo. War reer hebelkaan goormaan ka gudbaynaa? Cudurkaan reer hebel la yidhaha goormaan ka tegaynaa? Mase weligeen 40 sano waa dhex fadhinaynaa? Qabiil qabiil ka cog bata weli maarteen adig ma jirto. Qabiil la dhammayn karana ma jirto. Soomaaliyay, meel walba annagaa ku baaba'ayno oo ku hoogayno, oo gabar baa ooyeysa oo ilmo yar baa la gurtay. Ilmahaas yaryarkaa ee la gurtay, miyaad moodaysaa nimanka siyaasiyiinta ah ee waddanka joogin inay Ilaahay uusan weydiinayn? Ma idinla tahay adig? Cunug yar oo masaakiina oon safaarad lahayn, oo wax u dacwoodo lahayn, oo wax kaargareeyo lahayn, oo hooyada ooyeysa ilinta wax ka tira lalahayn. Wiilasha yarkaa ee waddankii joogana furin bay isugu jiraan, furin. Markaasuu midba midka kale xabad u haystaa. Annagina ilmaha iyagii baa qurbaa lagu guranaya. Haye, ninka caawa caddaankaahi markuu ilmaha hooyada ka guranaya, qabiilkee tahay miyuu leeyahy? Male, Soomaalinimuu uga qaadanaya. Safaarad iyo ashkadkoonaysa male, nin siyaasiyo ii dacwoonaya male, oday dhaqameed ii dacwoonaya male. War si walba annagaa u baaba'nee, oday dhaqameed oon dalkan laga baabi'in iyo siyaasiga wararsan oon dalkan laga qabana, wallaahi oo bilaahi waa tabinka dhallinyarada laysugu dirayo. 40 sano muddo ku dhow oday dhaqameed baa dalkan madax u ah. Wax allaale iyo wuxuu abada gaarana waa la waayay. Dalma kala celiyo. Mid walba go' shaalaho qurux badan iyo koofi buu gashanaya, bakooradna waa kuu qaadanaya, afar baabuurna waa la daba dhigaya. Haye, wiilkan yar ee dhimanayana waxba kama gelin asaga, dhiiggiisaasuu durduuranayaa. Hooyadii cil iyo calool xumay bannaanka la taaganta. Haye, ilmaheedii baa la gurtay, qabowgoo dhacayay laamiga kor jiiftaa. Cid ilmihii la doonaya male. War annaga dhanba inkaar baan haysatay, inkaar minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Waana qabiilkan aan 24-ka saac buunbuurinayno. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay qabiilkan annagoo dhan naga madoobeeyo oo aan garanno dantayada, aan garanno. Haye, meel walba hooyaa ka ooyeysa, meel walba wiil yaroo dhallinyaraa lagu dilayaa. Odayaashana siyaasadii ay karkarinayaan. Markaasuu oday walba baabuur aan xabadda karin buu wataa, baabuur aan xabadda karin buu la ordayaa. Cunug yar oo masaakiinina waa iska horkeenaya, waa la isku diraya. Wacalaykum assalaam waraxma. Cunug yar oo masaakiina oon qoriga qaadi karinin, oo rafaad i dhiig la-aanu hayso, oon cunno nafaqale aan cuninna, xif taasuu ku dhaafaya. Hay, baabuur buu wataa, canjeelo iyo beer buu cunay ama beer iyo rooti buu soo cunay, hilib dhaylaana waa u karsamayaa gurigii. Hadhow markuu gurigiisa tagana inta qubaystuu qayilayaa. Wiilal yar yar oo masaakiinna waa isku dhammaanaya. War dunideen joognaa? Anoo hooyaa xisaabtamaya oo isla dadkaad ugu caqli xunta. War ka baxa furimaha aad ku jirtaan, ka baxa. Wallaahi oo bilaahi, say waterproof miyuu ahaa baabuurkan xabadda karin say idinkula ordayaan baa ka daacade. Ka taga furimaha, adoogin iyo awowgin alla cadaabiya. Kala fariista, xaaraaye xaaraantu dhashay ha isbaabi'inine, kala fariista, ordo ka taga dhulkan, Ilaahay baa iskale.
Cid tagaysana lama arko. Labadiinu qolo baxaysa male, qolo walba waa joogaysaa, bartay joogtay joogaysaa. Ha dhammaanina, yaan la idinku shaqaysana, ha dhammaanina. Ordoo dareero, qoryaa inta dhigtaan waxaad tirahdaan siyaasiya haddaad u ciil qabtay siyaasiga kale ordoo aad dheh. Maxaa dhacay? Maxaa adiga laguu dirayaa? Maxaa adiga la idiin dirayaa maalin walba inaad dhammaataan? War kuwa tahriib bay galeen, badihii bay ku hoobteen, kuwa magafaa meel ku haysta, hooyooyinka ilmihii waa laga gurtay. Intii waddanka ku hartana ayadiiya waxaa la waryaada furimaha difaaca isku gala. Wallaahi baanan caawa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aan u ciil qaba ama ii ciil qabta ama mid ii ciil qabta ma sheegin, si kasta korkeeda inaanan dhiig aanan ka keeni karin. Ilaahay cadaabtaa ii geey, because Ilaahay baa dhiiggaan ka xarimay dadka. Hay, maxaa la isku dilayaa marka? Maxaa meeshaan yaallo oo la isku dilayaa marka? Niman isku ciil qaba miyaa dhallinyaradaa lagu dhammaynayaa marka? Ka baxa, kala fariista, iimaanka Alla idinka qaadi. Wallaahi anaa idinka naxaya oo bilaahi anaa idinka naxaya. Habraha alagadaya waxbaysan idinku alagadin. Ma kala tegaysaa? Never. Aaqiraha u galbanina. Dowladdu aaway? Waa habraha washiin siyaasa ah oo xarunta Ibliiska inta fadhiya daarasho qaf iyo cad baa la dhigahaya kuleh. Meeshay dadka baaq u jeedin lahayd, ilmay wada dhaleen bay habar walba afkaas abar waxay ka sii daynaysaa xaaraanta ay cunaysay ah. Markaasay adiga inta kula soo fadhiisatay adiga wax ku weydiinaysaa. Xasan ciidan inuusan rabin, ciidan inuusan Xasan rabin, waa ka mushaarkoodii diiday. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, mushaar la idinma ogolo oo xoola la idinma ogolo oo dahabkiinaa waddanka laga rartaa oo kalluunkiinaa waddanka laga rartaa oo nimanka jeebkooda ayagay u buuxdahay. Adiga gurigaagu waa faaruqe, isaga taga meesha aabihin wase ka taga. Habar walba Xasan Sheekh. Midda waxaa ugu darnay Gobson. Gobsonay, baarlamaan waa waxaan soo arkay adiga caasa dhadhawaaqa iyo habarta daabasuusu majaas baatiin wada kolkolo weyn oo dayuusiin ah. Weligiin oo din dadkama idafujin. Caasa koos aniga deer baanay. Samaroonka aad tahaadan koobiya ugu darin, samaroonka aad tahay baadan caawa koobiya ugu darin. Kursiga aad ku fadhididna ilmahaaga iyo waxaad ugu fadhidaa odaga guriga kuu jooga. Barina waxaad tahay inta diricii dhigatay inaad tiraa reer hebel baa ay qaba, reer hebel. 24-ka saacna ummado islaameed baad u wada alakastaan. Wallaahi baanan caawa hadduu ila joogaan ku iri ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhaartay eh, hadduu caawa ila jooga xataa qadaf anigu aan damcay inuusan xagga iyo xagga iiga weeciyeen. Beri baad dharka dhiganaysaa annagoo reer hebela, Allah ilmahaygu waa Hawiya. Bahalkaad xayeysiisaan, bahalka idingalabaad xayeysiisaan. Gobsaney, adna Xasan Shiiq baa habeenkii luuqa inta kuu gala kugu faraya, anigu waan ogahay. Markaasaan ii sheeg, bal ii sheega, ii sheega, muxuu ku qalaysa? Xasan waa tuugka mooryaan ah, anaa kuleh. Xasan hooyooyinka masaakiintaabuu inta u tago ee magaalada Muqdisho joogu baabi'iya, xoolahooda baabi'iya oo hantidooda baabi'iya. Xasan waa ninka dalka iyo dadka iyo ciidda dhacay weeye Xasan. Haye, Xasan waa ninka dadka xirxira ee 24 hours ay u xirxiran yihiin. Xasan baad annaga noo macaynaysaa marka dowladda, dowladda, dowl aabihiin iyo dowladda iyo garaha doofaarkoo aad sidaanba wase eeyayo dhilooyinka wada uh. Dad baa islaynaya 24, hal hooya oo ka hadli karta male. Xaaraantiiba inta cuneen oo ku magaageen bay adiga nafkaa soo dayeen. Aabihiin iyo dirtaba wase iyo luqaafadaad meesha ku joogtaan iyo mushaarada aad qaadataanbe kalaabiyahay isku timid wada tuugada oo hoggaanka wada uh. Habartii waxaa iigu daray Daabasuusu, daanyeeradda ahayd Daabasuusuyey. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay anoo ina adeerkay iyo 20 wiilo ay xiran yihiin. Wallaahi inta meel soo istaaga inaanan hadleen. Najaas cara Ilaahay kugu dhacday, dayuusad ah weliba. Nayaa, 20 wiil iyo ad ina adeerkaabaa xiran, ina adeerkaa oo sirdoonka uu Xasan Sheekh ku haystaa, CID da uu ku haystaa. Nayaa Daaba Suusu ganaweyn foolxumo aruurtay qabxad. Naayaa, ka doon ina adeerkaa iyo 20-ka wiil ee xiran ee wiilka Maraykanka intuu ka yimid adeerkiis asagoo salaama inta qabta la kulmay caawa gaal sira jiifa. Naayaa, kuwaas doon, annaga Xasana nooga sheekaynina. Waa abraa xuxunkaa dhilooyinka oo sifay ku yimaadeen, anagu aan ogahay. Ha nooga sheekaynina Xasan mooryaan oo ilmihiisu tuugan yihiin oo.
Oo asigu tuug yahay oo dadka laba laba isugu diro oo qabiilada isku diro oo ummadda qabyaalada ku abiyuusa. Naayaa, annaga ha nooga sheekaynina, afkiina laba liiro saare. Dhilooyin yowsay ku yimaadeen, sifay ku yimaadeen, annagu waan ognahay. Maalmaha waa maqanaa, waa idinka idinaya. Afar qofood looma joojinay, afar qofood ma ana, Soomaaliyo dhan baa mucaarad ah, annagoo dhan baa mucaarad ah. Daabasuusley ina adeerkaa markaa jeelka ka soo daysid iyo 20-ka wiiloo xiran aan kula hadlaya, laakiin aniga inta gara waaweyn iishaa dhegta hee hee, waxa waaye Xasan Sheekhna, waxa waaye dowladda ha lama joojahayo, lagu joojin mayo. Qabxad yahay doon sirdoonku ku xiraya naayaa, si weliba anaa kuu tilmaamaya meesha ku xiraya. Xasan Shiikh baana haysta, lafiinaad u wada baqdaan, halkaasaad u dhimateen iyo guryo iyo dhulaa la idin siiya, laakiin xaaraan xaaraan bay ka tahay baan ku idhi. Xasan guri uu dhiso ama dhul uu dad ka kiciyo, hadduu inta dhisto uu deganaado, alla leeyahay yaadkeeda waa anoo dhintay, waa la baabi'inayaa. Soomaaliya oo dhan baana go'aanka qabta. Dayuusin meeshay habraha cucunka ay dadka ay kala celin lahaayeen oo nadaam ay keen lahaayeen kale dowladdu da Xasan Sheikh yaa ii sheegi kara? Anaa kuu sheegaya maaya Xasan gabsanay, anaa kuu sheegaya. Qabuuruhu fagay Xasan, inta kor tagay buu qabuurihiisa cagaf cagaf u geliyey. Ma dhuusadiinaad nagu tooganaysaan? Odaga xuma aadan garam garam oo dayuuska ah oo baalkii caada qaataha ah ee aan maalin yoomal qiyaamo rumaysnayna, heedhe baasaanu teendhadii bay ku noqonaysaa, waana amarkayga. Haddaynaan adikoo balash balashan laydin arag baan ku idhi, inta naag maro xirata anaa ciiriyey. Heedhe farasaawigaan qabaan been u wataa. Haddaan teendhadii inta lagu caroodo aan tunka inta laydinku dhaga aan laydin geyn, adigoo baryaatamaya hebelow de hebelow hebelow de hebelow, nin Hawiyaabaan waroosay hebelow, adigoo haddaan laydin arag. Anigu Hawiye waa abtiyaday, Hawiye waa abtiyaday, oo especially Hiraab Habargidir waa abtiyaday. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii caawa ayagu imaba qabeen, xataa hadday iqabi lahaayeen, wallaahi baana qabniin ku aadeene, labaan mid ku aadi lahaa, ama naaskaan ku aadi lahaa yaa oo aan ugu tegi lahaa, ama waan ka tegi lahaa. Haddaan idiin sheegaya, weliba ayagoo abtiyaday ah oo ama ilma abtiyaday ah baan farcaddi wax uga dooranaya. Wallahi baana mare u dhiganay, inta diracayga qabto halkaa ku dhigay inaan lahayn wallahi inaana kulahay. Kuwa caawa aad ag joogtaan ilmahooda guriga soo iima joogaan, wallaahi baan inta u taga aanan waxba ku weydiisanayn. Waxaan dadnimadayda iyo dignitigayga aan ku waayay inaanan nin iyo naag midna ugu hoos tegaynin. Laangaabyaad ka tihiin, laangaabyo. Caashakoos iyo gabsan war iigu geeya, aawa kuwii siyaasiyiinta igu geeya. Wallaahi laangaabiyaad ka tihiin, saad xabadka u garaacanaysaan inaad waxba ula joogin. Habar walbana, habar walbana sifahay ku timid baarlamaanka anigu waan aqaana. Habaran jagta laga soo gadin baarlamaanka maba imaanba. Habeenkii inta hulka lala gala aan loo dhuujin kiyaawa, mid la qabo iyo midaan la qabininba waaba shardiba, waaba dastuur u dhiganba Soomaaliya iyadoon jagta la iska gadin inaan kursi la isi siin. Maxaan ku iri? Laakiin anigu anoon jagta la iga saarin oon jagta midkaan anigu xataa midkaan isleeya xataa baashiya haddaan isdhaa xataa, wallahi inaana been kuu sheegan, inta guursado weliba xataa qudbasano isku dayibaye shiiqaba iyadoo loo jeedo fagaaraha laga wada arkayo baan inta ku guursadaa waxaan leeya, waryaa, anna boorsada ii qaad. Maxaa idi iri? Never. Wallaahi inuusan mid inta diracayga saa u qabto uusan Ilaahay kaalanaya gobsanay. Adna saa ku timid, anaa ka og meeqaad guri dhex gas, muluq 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 muluq. Naagaan saa loo lisin oo naaseeda aan caana laga lisinna, wallahi baysan baarlamaan imaan. Daaba suusuu sanadkan adna saad ku soo noqon lahaydaa la rabaa. Xasan ka soo daa 20-ka wiil iyo adeerkoodna ayaa daaba suusu anaa u jooga. Anuu ina adeerka yahay ninka meesha ku jira iyo wiilasha yaryar anaa eedda u ah, kuwaan u doodayay ka mid yihiin. Daaba suusu u geeya habartii maxaa waxaa ku jirtay. Najaas baa tahay, najaas aqusunaasadoo dayuusad ah. Intay ciddaada kula gaari waayeen anaa dhagadkaaga saaraya siyaasadda. Ayadii intay markay dhuma lahayday dadka kusoo kala qabata wah ha Xasan Sheekh waxa waaye dowladda afar xabaa diidan, afar xabaa diidan. Ina adeerkeed iyo 20 wiil oo yar yar ah baa xiran. Xaqa naayaa doon xaqa kaa maqan. Wallaahi baan iyo bilaahi Iyo bilaahi afkaan ugu hilinaya baan ugu hilina haddaan baarlamaanka ku jiran oon dhihi lahaa, war sheegow muxuu ku ciranya odaga weydiiya. Maantii dhawad baarlamaanka markuu joogo waa weydiin lahaa, barta anoo fadhiyaa weydiin lahaa, sheegow maxaad ku haysataa baan dhihi lahaa. Soomaaliyey, adna annagaad waxaad naa keenaysaa hee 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 hee, laaluushkaa kaa hadli siinaya iyo guryaha guri baa lagu siinaya, laakiin lama deganaanaya guri dowladeed. Wadar ogol waxaana ku ahayn Xasan Mooryaan, wallaahi wisa deganaanayn oo bilaahi wisa deganaanayn. Ama 9 saaco aan meelaha ka saaro ama cagaf cagafyo inta geliyo ummadda hantidoodii iyo wuxoodaa baabi'iyo, wallaahi wisan deganaanayn oo bilaahi wisan deganaanayn. Xasan marasta buu cunaa wiilkiisa bacaha qashinka la qaadaya, wiilkiisa u xiraya, faya dhowrka wiilka gabadhiisa qaba u xiraya, canshuurta qarsoon naagihiisa u xiranta oo naagti gobsanay naayaa afkaaga laba liiro saar dayuusad yahay labada garooda fargeetadaa wadataa. Xasan intuu dadka baday iyo ciilka iyo caloolxumada uu baday kama saari kartida aamusnaayaada dayuusyayo uu isku yimid oo aqusunaasiintaa wada mooryaanta oo makaroofyada isku wada yimid ah. Wiilashayadii baa baaba'aya, dadkayagii baa baaba'aya, cid ay u naxaan siilashooda iyo waxay ka naxaan iyo nimanka fuulaya bes iyo xaaraanta ay daldalanaya bartaa inta laydinku dhagaa laydinka matajiraya. Horta kuwa dirtan sheeganaya annaga iyo adinka waa isku soo maqannahay, ballan Ilaahay weeye. Haddaana guryihiina inta mid mid ugu daataan ku ceega idinku dhegdhig istaafiya idiin samaysto naagta idinkala reebta haddaan noqon waayaan ku iri Allah Ilaahay ayaadkeeda maradan ku jirnaayo kuma jirto. Xasan Mooryaan Allaha wado. Jabuuti odaga jooga waa u niikinaya, ayagaa soo hogaaminaya. Irir baa layahay, dee dir weeye, dee dir aabihiin iyo dirta iyo shabaabkaad wadatii wasa. Xasan waa shabaab oo Ismaaciil Naasa weyne laba calool waa shabaab oo odaga Hurmud haysta waa shabaab oo nimanka shabaab quudiya iyo naagaha quudiyaad wada tihiin, dadka madaxyada habeenkii ka jabiya. Itoobiyaanka waa baxaya. Xasan af buuxaa lagu yidhi Itoobiyaanku ma baxayo, af buuxa baa lagu yidhi ma baxayo. Muxuu qaban karaa marka? Madax banaana waa madax banaana, dalkayaga dowlado kale ma joogayaan. Tabinkan anigu sheegay noqotay Abiy Axmed wuxuu baxayaa dalkayaga markuu seef noqdo oo dowladda ay timaado siinka iyo saadka aan kala saarno. Inta kale wallaahi baydnan doorasho aad dhigtaan iska daa'e inaydan one day aydnan dhigayn. Teendhada, teendhada, teendhadaa lagu xaroonaya, teendhada waana amarkayga. Teendhada haddaad teendhada meel kasta ka aad gashaan baan ku idhi, Alla ilaa xalaal kuma dhalana, xaaraan baan ah. Aabihii wase waa afar habroodoo maafiya ah, 20 20 sanay fadhida, weligood guri ay dhiseen lama arag oo isbitaal ay dhiseen lama arag. Mushaarkay qaataan, afkana meeshaasay ka abreen. Dee haddaynu dirka nahay annagu sabara, aniga sabaraan baan ah. Saylac baan. Saylac maxaad u qabataa? Maxaad u qabataa? Ina adeertaaba eednaayaa taan inta kugu wacay aan ku irinayaa inta raadisid ordo waxee maayo maayo. Beenalay 70 jir beenalay ah baa tahay. Wallaahi anaan idin dhaafayn habeenkaad baarlamaanka xunkaa maqiiq kasoo tiraadaanba naagta bartaas idinla soo fadhiisata saddexda abrood. Wallaahi waa aniga oo bilaahi waa aniga, idinma dhaafaya neba. Adinkaa cadow isku ah, dirta la sheegaya adinka dhexdiina cadow isku ah. Midka Samaraan, midka Isaaq ma arki karo, kan Isaaq kan Samaraan ma arki karo, kan Suro ma arki kartaan, kan Ciise ma arki kartaan. Nafta aad ku nooshin maxay tahay? Midka Biyamaal ma arki kartaan. Abshirow oo dayuus ah oo caada qaataa idin wada jiro. Adinka dhan markii la isku kintaro dayuusin dayuusantoodaa baa tihiin soo wada shaqo tegay. Hay 20 wiil, 100 wiil oo diraha wendhay meel lagu dira caashikoos dirtaad saakala dhawaaqaysan. Adiga gobsan maxaad u qaban weysay? Xasan Sheikh wax badan buu qabtay. Xasan Sheikh 100 wiil oo midka ugu yari dugsi sare uu ka soo baxay baa ku dhintay. Waa abraha dhilooyinka ah yaa doonay dhiigoodii iyo magoodii. Adinka iyo Xayir Afguduud aa soo baxay. Dee waa la reynhaya, waa la waxay mar boqoladii timaadaad u nacamlaysaan. Sinka iyo saadkana dadka uma kala saartaan. Abro soo wada shaqo tagayoo aan asluub iyo akhlaaq lahayn baad wada tihiin. Aabihin iyo dirta mooryaanta aba wasi eh diroo dhanba adinkaa inacsiiyey. Aakhire iyo adduun wax aa qabataan cid Karta male. Shabaab baad gebigiin wada tihiin, Xasan baad la shaqaysaan, gafuuro duub ah, doqonka qansiirka ninka ah ee aan dhiigga lahayna aniga la ima tuso. 20 100 wiil baa wandhay lagu laayay kuliyadda Jaalasiyaad. Maxaa u dhihi waysa saad hadda xabadka u garaacanaysaan adiyo gobsan gobsan gala doofaar? Maxaa u dhihi weydeen? Aa wiilashayadii maxay ku maqayn? Maxaa u dhihi weyseen? Dir baatiin marka aabiin iyo dirtaba wase aniga iyo adinka isku kaaya sima. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan intuuna dhaafo inaan annaga goobta ku wada kulanno. Xasanaa la ii ammaanaya oo 100 wiil wandhay dilay. Xasan baa la ii ammaanaya oo qabuuro inta dad u tagay cagaf cagaf saa u geliya barsaq canshuur ka doonay. Xasan baa la ii ammaanaya oo sheegow iyo 20 wiil u adeer u yahay xabsiga caawa ugu jiraan. Xasan baa la ii ammaanaya oo 10 saaco habeenimo iyo 9 saaco habeenimo dad masaakiina cagaf saa u geliyay. Xasan baa aniga la ii ammaanaya canshuur iyo dhaqaale iyo wixii dalka yaallay ilmihiisa iyo qoyskiisa u xiray. Xasan baa aniga la ii ammaanaya hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lajo ka siiyey. Asan annaga indha waxaadna moodaa miyaan indha sarcaadinaysaan? Fariista naayaada dayuusyayow, dayuusyadooda wada ganaha doofaar kala fariista, najaasiya wada naasaa dheer dheero. Wallaahi baanan idinku dhaafayne. Naagta idin soocayda waa aniga carrabartay mar dambe soo hadasha. Haddaanan siyaasadoo dhan idin nacsiin baa kuli inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Caasha koos, haddaad Hawiye isku halaynaysidna weli allay anba guriga ii jiifaan, aniga iyo adiguna laba naagoodaan isku noqonaynaa iyo gobsan. Haddaanan mid mid idiin baacsanaan ku iri beenaley beenaley dhasho igu yar. Xasan Allaha wado, teendhadiina waa la aadaya. Xisaab haddaan guryihiina inta laydinkugu dhaco xisaab aydna banaanka soo dhigin oo bartaa ceega laydinku dhigin baa ku iri beenaley igu yeera. Habrayow qabxadaha ho aruuro siinka iyo saadka dadka u kala saarin. Habar walba araggaas ay iyadu leedahay waxay rabtaa inay adiga ku laqsiiso. Ilaa Carta waxaan fadhiyay, ilaa daawadii cad Imbigaati baan fadhiyay. Imbigaati haddaa fadhida yaa wax u qabat? Ama Samaroonad wax u qabat? Ma qof Samaroona Xamar joogaad koo biyaa u dartay? Gobsan ma qof Isaaqay biya u dartay? Habeenkiina Xasan Shiiqaa kugu dul nasta, ani waa ku oga. Hadda kahorna qolaa waxay tiri naag gabar Isaaqo koru ku kornasan jir inaad masaajka iyo uunsiga iyo balaayada saa loo cajiima ee taqaanay. Xasan kuwa u dhowaa soo sheegay kursiga waa lagu siixaa inuu ku yirina kuwa kuu dhowaa soo sheegay. Dadse waxaa iigu ayaan daran daaba suusu. Naabarta Ilaahay baan ku dhaartay, saa un baan u fiiri. Naacawra waa ayada miyaysan xishoon baan ku idhaa marta. Wah waay, wah waay, he he, wah waay. Dadka afar habaa buugbuuqaysa. Beenaley baa tahay, beenaley candha ku bakaar wey, beenaley baa tahay. Daaba suusu doon waa ina adeerkaa doon sirdoonku ku xiran yahay, asagoo xididka intuu eber noqday dhaday eber noqday ee aan fitamiinayna sokorta iyo dhiikarka qaba ee habeen walba ay nimanka sirdoonka meesha jooga ay dhahaan waryaa jareerow maxaa ku waala asagoo lagu sirdoonka joogay. Carar haddaad xildhibaanadiisi tahay doon dadka markaas wax u sheeg. Inta ii timaadi markaas wax ilaqsii aniga. Wiilasha yareerka ah ee masaakiinta ah ee jeelka inta la geliyay inta weliba gurigoodii loogu tegay see isku difaaci kartaana lagu haystaa. Jareer suu qori u tuuri karaa? Markaasaad aniga rabtaa inaad wax iga dhaadhacsiisid. Daabad susu yaa aryullaahi baraar yaa qabxa daanaya. Wallaahi baanan iyo bilaahi intay wiilashayda saa u xiran yihiin aana meel soo istaageen. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Weer cad iyo weer madow baa ii xiran lahaa haddaan aakhira ku galbanaya xataa. Caddadaas haddaan Xamar joogon xilahayo, wallaahi saan u raadinayo aan ku dhintaba bannaankaan kusoo saar lahaa ama aakhiraan ku aadi lahaa. Markaasaad annaga war noo sheegaysaa naayaa us dhiibdhiibsanaayaa ciddaada cil iyo calool xumo bannaanka iyo dabadaha la wada joogay. Fariisanaayaa baarlamaanka naayaa intaad dad isku leexsatid xataa xilka wuxuu ninkaagu ku xiraya xataa baarlamaanka waad ka gadi weyse. Wallaahi oo bilaahi haddaan dhex taaganahayna waan ka gadi lahaa. 100 isku duwaya iyo 20 isku duwaya mudaharaad baan banaanka ula istaagin oon dhilaa sheegow free iyo wiilasha yaryarkaa because katub jaamacaan u maray. Haye ciddaada caawa maxay fiilina dareemayaan marka dad baad u khudbadaynaysaa. Fariisanaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku yasaan.
Laakiin anigu ina adeertay baato kuma yasayo. Dameerkii fardala daaqa faras buu ismooda naayaha iska dhigin. Daaba suusu ha ku dayan habrahan qabxadaha ah oo inta dadka halkaa ku dhegay nolol iyo geeri midna u diida ha ku dayanine. Doon 20-ka wiil iyo adeerkood, ina adeerkaa doon. Dii kale saaka kadib meel haddaa soo istaagta, wallaahi anaa ku caayaya oo bilaahi anaa ku caayaya. Habartii dambe ee inta baarlamaan ka soo baxda war aan macquul ahayn annaga noo faaqfaaq tiraada, wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Inaan Ilaahay ka baqa moogyaan idinkaga baqaynin. Xasan waa tuug mooryaan ah oo odaga Jabuuti warkuu ku shubo buu ku socdaa. Dalayta muxuu soo dooray asagoo sanbab aad madi meel fadhiyo? Hee, baqle baqle asagoo ku jira muxuu soo dooray? Ismaaciil Naasa Weynaa baqay, laba calool baa ka baqay Soomaali. Wallaahi warkuu Ismaaciil Naasa Weyne uu keeno buu qaataa. Markab hubaa xala degaya, markabka hubka ayaa lagu dhammaynaya. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa lagu dilaya, lagu baabi'inaya. Xasan maxaa laga hayaa? Hantidii waddanka aawa tiilay, dhaqaalihii waddanka yiila aaway, xoolihii dalka iyo dadku ay wada lahaayeen aaway? Xasan markabka hubabkaa uu ka soo gadanaya, laakiin qolo uu dilaya ma garanayo. Xasanna wallaahi iyo bilaahi caawa iga qora, saa isagoo u laalaada baa bannaanka lagu tuuraya. Haddaad arki weydaan baan ku iri beeralay iigu yeera. Xasan 3 sano iyo wax la jira buu caawa dhex taagaya filada. Ayagii baa laba laba isku dilay. Hala ii jaaga uu yiri, hala ii jaaga, doorasho qof iyo cada baa la gelaya. Been been, teendhadii baa luuqa la gelaya. Kuwii gafurada dubnaa caashakaasi aa sheegaysay oo saa gafurada u dubnaa oo adiga keensatay yaa oo ilmahaaga reerahooda ahaa ba haddana kuu diyaaray. Keenso, keenso. Teendhada meelaan ayn lama aadiyo. Hadal badan bar waa been buu yidhi ninkii. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calo, waa been. Wallahi teendhadaa la aadaya oo bilaahi. Haye, Xasan ilmihiis iyo naagihiis iyo intuu khudbasarada ku qabay Gobsan ay ka mid tahay, intaasaa dalka macaashaya. Warbacihii qashinka baa wiilkiisa u xiran yahay. Xasan Sheekh ninkii dabadiisa taag, wiilkii dabadiisa taagnaa aaway? Wiilkiisaa lagu bedelay inta garaada loo xiray. Waji caabud anigu ma ihi, alla caabud baan ahay. Waji caabud ma ihi, alla caabud baan ahay. Beenta dadka uguma garbiya, runtaan Ilaahay u dhawaadaa. Habar maskiinaho, habar maskiinaho waxay qabataa aan la arag, oon waddo dhisaynin, oon laabi cid u dhisaynin, oon qof shaqo geynaynin, oo mushaarkeeda iyo lacagta laaluushkaa qaadanaysa. Adeer waa ii joogaan habrahaasi, anigaba meel bay bangiinay ii fadhiyaan. Adikaana tababaray, bangiinay ii fadhiyaan habro sidii noo kalaa gobsanay, kuwii adiga kaa soo horreeyey oo aniga i matalayay oon koobka biyaha ii darayno, oo habraha meel joogo ilmahooda injirta iyo ka ilaashada, dhaqaalahana siiyaa meel ii jooga. Kuwaasaa soo koobiyeysan, laakiin sooxa dambe koobi ma soconayo. Hal habar ah, hal habar ah, hal habar ah oo wax kuu qabanaysa kuma jirto. Habar walba waa habar Jabuuti, waa habarta Saynab la yidhahda waa tagahaya, waa tagahaya. Wallaahi dabaqa ugu dheer baa Jabuuti ka dhisan, hoosoo dhanna waa la dega, waa la kiriirsan yahay, waa wada dukaamo, korna ayadaa seexata. Waa ay dherigta saaka, gaaja ma hayso, laakiin maalintii yoomal qiyaame yaa ka cafinaya. Kulligood kolestarool bay qabaan, dhiikar bay qabaan, xanuuno aan la garanayn bay gebigood wada qabaan. Waa sixiroolayaal, waa beenaalayaal, waa tuugooyin isku yimid, dowlado shisheeye u shaqeeya. Ayaga dhan markaasay ku imanayaan adiga. Aday waxay saa kaa dhigaya balaayada gaaska cabta. Markay ku taa dalka meel fog baa laga keenay, meel fog xaggee laga keenay markaad tiraahdi macandhadaadaa laga keenana ma sheegi karto. Doorashaa la dhigaya, anigu dee doorashaa la dhigaya, Boorama baan dee deganahay, Boorama baan deganahay, dee halkaa iyo Boorama baan deganahay, caawana halkaan baan kursiga dhiganay, xisbiyaa la aaday. War aan soconaynin ani baad moodaa inay u sheekaynayaan. Sicirka hadduu dadka qaban jira aniga imaba qabtaba, wallahi inuusan iqabanin iyo bilaah. Hadday ummaddu shalay siciranaydna saaka wahabkee ummadoo dhan ka wada duulay. Xasan Mooryaan ee barsaq canshuur ka doonay Xasan Aboor Wallaahi buusan dowlad nagu matelin oo bilaahi buusan dowlad nagu matelin. Xasan baa Shabaab ah, mar kalaan ku celinaya, oo Xamsan Luga Dheeraa Shabaab ah, oo wasiirka gaashaandhiggaa Shabaab ah, oo wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diintaa Shabaab ah, oo wasiirka caafimaadkaa Shabaab ah, oo kan maaliyadda joogaa Shabaab ah. Wallaahi Xasan iyo xukuumadda la sheegayo iyo waxa dhan ee ku hareeraysan, Ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, waa Shabaab. Ninka famgareeya ee hubka gayana waa odaga Jabuuti jooga. Markaasaa Shabaab laga wada dhigaya dadko dhan. Etoobiya ha baxda yaa, Etoobiya ha baxda yaa dhaha? Ismaaciil Naasa Weyne laba calool baa yidhahda Etoobiya ha baxda, laakiin aniguna waxaan idin tegi maysa, taydaanaan raacay macal UN. Wallaahi oo bilaahi inaysan Etoobiya weligeed dhaqaaqayn ilaa anagu inta aan isku nimaadno, sinka iyo saadka inta u kala saarna aan idhaahna haye. Markaan laba dowladoodoo darisa walaalaana waa tegayaan kaas Abiy Axmed, laakiin never adinkoo Shabaab ah inuu ka taga Abiy Axmed. Waa habeen xalay tegay. Ama hubkeensada ama madaafiica idin soo siisa Masaari, wallaahi buusan Masarna waddanka yaga imaanayn. Xasan 24-ka sac qolada hubka laga soo gadayo oo laga soo daldalayo waa Masaari, laakiin never annaga iyo Etoobiya ma isdagaalayno, walaalaana, my sister wey, my sister iyo my brother. Abay Axmedna waaba kaasankayga, waaba ina adeerkay. Saan idin iri caawa Xasan Shiikh iyo Abay marka noqotana, wallahi Abay baan ku kalsoona. Subad igama rabo, birna igama rabo, laakiin awal hore dadkaa lagu majaamaraynaya, badii buu qaatay, badii buu qaatay. Badda aaw yaa ka reeba marka? Baddi yaa ka reebay Abay? Baddi yaa ka reebay? Hubka dhanna waxaa loo soo daldalaya in dowladda nala dariska a lagu diro dadka la yidhahdo dagaalaa dhacay, he waa ujeedeen dagaalaa dhacay. Laakiin never. Abay Axmedow, meel kasta ee ciidankaaga joogo xooji. War u geeya Abay Axmedna kuwii iyo saraakiishoodii iyo kuwii waddanka ilaalin jiray, kuwa u shaqeeya u turjuma. Wallaahi Masaari hubka waxay usoo daldalaysaa oo odaga Jabuuti ka go'an, oo Xasan laba calo, Xasan Candhaweyne ka go'an, Xasan Mooryaan ka go'an, wallaahi in Etoobiya lagu dilo hubka, laakiin lama dilayo. Soomaali oo dhan baa wallaahi raacaysa. Xasan waana atege oo wallaahiya waa atege. Caalamkao dhan baa isha kugu haya inaad Shabaab tahay. Kaamiradaad xirtaa, wiilasha dhallinyarada ah oo shaqeeyo, dukaamada ka shaqeeyo, masaakiinta ah baa xagga inta uga dirta haddana madaxa lagu jabiya. Maxaa ka socday? Ii sheeg, kaxshii qaaleed maxay ka socday? Xira iyo ha xirinina, adikaa isdiidan. Dhaqaalahaad wada cuntaan adiga iyo Shabaab. Adaa Shabaaba, ilmahaaga xataa Shabaab wada ah. Asaa habar nin Shabaabii fareeya anaga waxay naga dhaadhicinaysaa, iyo habar oday Shabaab ah wax la cunta annaga waxay naga dhaadhicinaysaa. Xasan waa saxsanya, waa waay Xasan inta tiraahdo iyo mid leh waxaa weeye dee daa, waxaa weeye dee daa, waa sacde daa, waa sacde. Ayada situationka ay ku jirtay adigu xartaa inay kugu mujaamarayso, mujaamaro inay adiga kuu dirtay rabtaa. Waxaan aad walaaqaysin dad ka horeeyaana waa ka horeynaa. Shaxdaan adigu aad walaaqaysid, Gobsan iyo Caashikoos iyo abarta Daabasuusu, waxaan adigu aad walaaqaysaan annagu waa ka horeynaa. Xasanna waa beenaale. Maantii dhawayd odaga xumaayo xabadda basasha u ekaa ee aad mooday kurtunka aad moodo, muxuu ahaa, dalayte dalayta, odaga kurtunka ayo xabadda basasha meesha la dhigay u ekaa ee aan Soomaaliga xataa aqoon oo Faransiiska iyo Ingiriiska loogu turjumay, wallaahi oo bilaahi asagaa soo diray, odaga Naasa Weynaa soo diray. Waana la ogyahay hubka markabka ee xala degayay Etoobiya la rabaa in lagula dagaalamo iyo Puntland iyo Puntland. Dadkaan waa in la jeheeyaa kuyano si Xamar loo dhigo kursiga. Dadkaan waa in la jeheeyaa. Baydhaba hadda ma aadi karo, halkaa iyo Hiiraan iyo Puntland buu u socdaa. Wallaahi inuu Etoobiya halkaa gantaalada uga garaaco. Maxaa ka horeeya Xasan? Hubkuu dejinayo dhalinyaradii Soomaaliyeed baa la dilayaa oo shaqada oo gaajada magaalada Muqdisho ka jira cagabarar baa kusoo dhow. Waana saalfikad odaga Jabuuti jooga uu keenay. Dhaqaalihii waddanka caawe bacdaa waxaad maqlaysaa wiilkiisaa loo xiray.
Fayadhowrka gabadhiisaa loo xiray. Canshuurta qarsoon waxaa iskale naagtiisa. Canshuurta erabarka waxaa iskale naagtiisa. Guryaha la dhisaya waa 50-50. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd baa lagu dhisaya. Markaasaa marka Soomaaligu hanti dhan ee la wada leeyahay waa la gadhay, waa la gadaa, waa la gadhay. No, no. Haye, Puntlandaa iigu daran. Aawe Asad Diyaano? Aawe waxaan xaanmaha idii keen. Midkii kaloo ii sheeg, wasiirka amniga miyuu amase wasiirka arrimaha gudaha, hebel Saalax muxuu ahaa? Baa loo sheegayaa Siciidan in laga hortago waaye. Xaaraan inaadan Siciidanina ka hortegayn, inaadan Siciidanina ka hortagaynin. Colaad Xasan ma kala dejiyo inuu dadka isku dira ma aanay. Hadda maanti dhoodkii lahaa ilaa Buuhood laba ciidanka eegii tagay, halkaasuu dadka isaga soo fayraya, dadku xaggaa u jabaan wey. Anigu wadadan aan saaranahay 100 gooro horaan idiin sheegay, wallaahi inaana ka leexanayn ilaa Xasan aan ka tuuro. Adduunyadu hadday gadoonto, Xasan iyo anigoo isla dhacna unbaa ku tegaya. Carar habartee dambe ee xarunta Ibliiska inta fadhida hadasha, carar, carar, anaa idin caraadiyey. Carar Xayir Afgaduudow, fariisada Yuusuf baa tahay afgaduudano ba'ay basiire aan gelina os waryaa. Xayir Afgaduud, aamus dayuus yow shabaabka ah dhuxulaha maygaag u eg waryaada u geeya caawa. Caawa kuwii saaxiibaday ahaa websaadyadooda ugu tuura, ugu tuura. Xasan nin fiican weeye uu yidhi. Kuraastii caalamka aan kula yaa diiday? Ismaaciil Naasa weyne laba calool baa diiday. Xasan aawa dowladdu qabta marka masiilashiina uu ka shaqaynayaa waddanka shaqadiis. Garbasaar baan idiin soo qaadanayaa, kaadidaydaas waa weliba qaali ah, weliba farazaawi ah baan inta idiin soo qaataan kaadidayda habraha mid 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 baan koob koob inta idinkugu shubaa idinka siinaya, dhab idinku siinaya, sidiinoo dhanna banaanka anaa keenaya. Madaxtooyada aad dhex fadhidaan, filla ku kaadida aad dhex fadhi aad joogtaan, aa wallaahi kuwa joogaa, kuwa joogaa warka ii keenaya, because ilmahayga ehladooda weeye. Seen idin iri, kuwa dhex jooga iyo kuwa guriga ii joogaa waa waneeshan isku yihiin, waa yuuda hoose, yuuda hoose isku yihiin. Waxaa meesha ka jira oo dhanna bartaasa la iiga keena eedo iyadoo la ileey. Yaa wararkiina ii dhiiba? Kuwa joogaa ii keenaya, because eedaanu ah ilmaha ilma adeeradood iyo family. Maxaa idin iri? Haye, Xasan labadiisa habrood oo isku masayrsan iyo intuu qudbasirada uu ku qubo luuqyada la galay aa ciiddaas ka badan. Kuwiisiyuu kala celi waayey. Habarba habaray ku masayre. Milatari ha loo dhiibo, cunadii ciidanku ulaha ha la siiyo, mushaarkii ha la siiyo, adduunyadii ha la siiyo. Xasan wallaahi waa tegaya mardhow iyo bilaah. Xasan maba dhammaysanaya. Habar kastay waran kaa tago dhalay baana dhangad sida laydinkugu wada haddaa waddanka laydinka saarin, haddaydaan cararin. Habar walba waxay ku leedahay hebel baa i galay, moogta waa lagu xayeysiinaya. Nimankana wuxuu leeyahay naag heblaayaan gala. Nimankana kuwaan horta dirkusheega duuma halaydee waa mid wax galay iyo mid la galay. War waxaan ku waxaan miyaysan aabayaashood aamini karin? Wallaahi adduunyada waxaa ugu dhabcay, wallaahi qof kastoo caawa Soomaali aan u tago, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cuqdad iyo naxli kama qabo. Qabiilku doonaha u dhasho, halkaa madaxa uu ii saaray. Laakiin annaga kuwa waxaaba jooga kula isku qabiilkiina wata, kobiyaana aan kugu daraynin baa waxay ku leeyihin hebel baa igu xarooday, baalkiyaaba lagu xayeysiinayaaba. Hebel jid ma la marta mase jidiin ma la cuntay kuleeyihin inta meelo soo fadhiista. Hebel baa hebel kaala arag weeye ko hebel baa hebel lama heli karo, hebel oo kursiga igee, igee kursiga. Habar walba abtirsiimay dhegsanaysaa ilmaha ah. Waa bahalkii galay oo la xayeysiinayo. Maxaa ku falay aniga? Baal waa hore galay, maxaa u xayeysiinaya? Dadnimadaydaa ka weyn. Albaabkaan garaacayo waa inaan anoo garbasaarkayga weliba saa u sito, saa iigu garwaaxsan yahay, waa inaan dhex istaagaa oon inaa war hebel haye, waxaasaan rabaa. Maxaa isku xiran naftayda, naftayda adduunka, naftayda iigu qaalisan. Wallahi adduunyada naftayda iigu qaalisan. Shayga macaan inay cunto Dharka ugu quruxda badan inay xidhato, dahabka ugu qaalisan inay xidhato. Naftaydaan ugu jeclaa, naftaydana nin ajaanib iga ah wallahi inaana ku casuumayn. Mid waxaan ku casuumaya haddaan mid ku casuumaya, mid waxaan ku casuumaya aniga asaga waxna inuu itaraya aan ogaay, anna inaan wax taraya aan ogaay baa naftayda ku casuumaya, oo weliba xaaraan aanan ugu casuumayne, aan barqacad ayadoo bannaan cad la taagay aan lay waryaa waa kan walaalkaya gacanta u dhiib najow najisku dhalay, haddii kalena dhabaha jeedi. Waxaan anigu naftayda qaali ah aan ku dhiibay. Hebel baa i gala, maxaa hebel iga gala galitaankiis? Maalin buu xidid waday, anna waxbaa i waday, maxaa dhacay? Asagoo anaga ma igu abtirsanaya? Maxaa ii keenaya marka kursigan? Haddaan caawa kursi doonanayana, wallaahi mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celiya. Ciddeeda inta isugu yeelanay, war kursigaan doonaya, adinkana a idinkugu shaqeeyo, anna aan ku shaqaysto. Hal kumi oo xaaraan hadduu isoo galo, ciddeeda intuu tagalay, war waxaan baan cunay. Soomaali weyna microphone baaban u qaadanaya, war intaasaan cunay, halay cafiyo. Xanuunba igu dhiciyo, laakiin kulligood fiiri, wallaahi oo bilaahi xanuunay wada qabaan. Kuwa xanuun minallaahi meelu ka yimid xataa aan la garanayn wada qaba. Sidii loolaha wax daran laqa, balaayo laqa, balaayo cuna. Habar walba habeenkii qarowda, oday walba waa qarwaa. Dariiqa markay maray, wallaahi macawis xumaa qoora soofaysay guriga ku dhex joogaan. Ilaah waa ka igu og. Markaasuu oday walba asagaa isku soo shiiray iskiisa. War markaan Soomaaliya tagaan soo arka, waxaan ma dowladdu la sheegay, ma waxaan baa keliga inta meel fadhiista. War wuxuma nuucaan bay u ekaayeen. Qudbasirada kaaga dar. Habarta nin bay qudbasiro ku qabtaa, wiil yar oo 20 jiray qudbasiro ku qabtaa. Nimanku gabdho yar yar oo iskoolada iyo jaamacadaha loo diray qudbasiro ku qabaa. Intaa gabar yar uu beerka uga jiifa oo gabadhiisa la eg ama uu dhali karo leeyahay, maayaa cun, waa cuni kartaa. Habarta wiil yar baa caawa dhan bawda weyn oo intaa labadaasoo gacmoodoo la isku daray caawa dhan waxay leedahay, lugtaan qaad, waryaa qaad. Markaasuu leeyahay, dhabarkaa iga jabay. War cuno faytamiin lasoo siiyo. Hay, maxaa yaalla Soomaaliya? Kuraasta markii la gaaro, marinka kuraasta markii la gaarana, cunug yarka ah oo khudbasirada ay ku qabtay baabuurkay baraysaa, baabuurkay u dhiibaysaa, habeenka dambe kanay u xaroonaysaa, kana caawa dhan la jiifa. Asagii orod baxaa la leeyahay, ila waa cunug yar. Tan Xamarka Soomaaliya ka jirtaa, waxa Soomaaliya ka jiraa, acuudu bikalimaatillaahi taama. Waa taama meeshaan ka soo yaabay. Shan farood iyo daaraan isku qabtay. Habar aan jagta laga soo sirina, wallahi inaysan kursi baarlamaan fadhiisan. Ka gobolka ay u tagtaabale kaalaan kaa mariye. Odayaasha gobolka jooga maxaa moodeen? Naagaysan inta dhiiraysan labada madax soo xambaarinoo labada jeeb aan saas loo soo xambuujinino, maba la soo siiyaba kursi. Saan idin iri, habar walba waa inay nafteeda ay ka doorbidaa inay xaaraan gasho. Hadhowna waxaa lagu leeyahay xaramkii baa la aadaya. Ilaahay masina aad dembi u gashaan ood olakac u gashaan idinka cafinaya. Nimanka gabadhii yararkaa khudbasirada ku qabeen baa dhowr boqol oo dollar la siinaya. Isbitaalkuu geynaya, wuxuu leeyahay hal cirbad ku dhifo, ama maalintuu habeenku u waxaynaya, ama koofiyuu madaxa u gashanaya, ama wuxuu isleeyahay waxba koofiya u gashanaya. Laba gandeel iswareejiya laleeyahay. Gabadhii jaamacaddii cidduu aadaa mana aado. Oday ka weynaa beerka uga jiifa beerka. Naayaa cun, adeerow ma qaadi karo, amoore ma qaadi karo. Waa qaadi kartaa, waa baranaysaa, qaado naaya qaado. Hay, caawa dhan waxaa saaran nin aabaheed la eg. Waa meeshaan ka soo yaabay. Naa dadkaani qudbasirada maxay ku falaan baa iri inta fiiriyey. Naa waxaan maxay qudbasirada ku falaan? Cara Ilaahay ku dhacdee. Ana horta ilamaba aadi karaan, wuxuu isleeyahay waa naag af dheer balaayadan. Laakiin wallahi intuu yidhaa qudbasiro kaalay manaad qudbasiro ya waagaad Xamar tegay, kuwaa waxay yidhahdaan kaala guriga yaga noo raac, kaala guriga tagne. Adduunkana waxa ugu nabcay nin gurigiisa loo raaco. Saa wiilaa isku fiicnayn aasuu ilaa kaala gurigayga. Waagu kuwii i burbursanayeen, maafiyadii markay i burbursanayeen, markaasaa waxaa iri, waryaa waryaa, waxaa iri dadka gaajadaa looga faa'iidaysanaya. Waaba anoo qurbo ka imid oo Yurub ka imid, at least xataa waqtigaas waa iga jajabnayd, been ma sheegayo. Markaasu wuxuu yidhi kaala gurigayga idin geyna. Intuu qada yar noo diray, qadadiyaan cunay. Anu asaga waa ka shisheeya, wuxuu mooday inaan meeshaan soko taaganahay. Asagii unbaa fiiro ugu noqday.
Waxaan ku yidhi, waryaa, waxaan ku yidhi, waryaa, waxaa rabtaa gurigaaga inaan kuu raaco? Haa haa. Waxaa idhi, inta tagtid oo xaafadaadii tagtid, kaloorad oodka ah ii soo jar iina keen. Hayuu yidhi, halef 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 halef. Qofka markaa aad aragtid inuu kaa ama ku ag taagan yahay, wax unbaa loo diraa, ama lacag keenaa la yidhaha, ama waxaas ordoo keen. Waaba carar ama inuu cararaaba dani iigu jirta, because nin Soomaaliyeed gurigiisa anoo cimrigaan ku jiro 200 oo sano jira, waxaan saaka ku aadama Allah iga koriyo. Laakiin ninkaan maxaa ku dirta hawshaas leban u dir. Video camera markuu soo xuuxa xuuxa inuu yidhi, war waa maxay, maxaa ku sheekaynaysaa? Ila reebaadiyaan ahay moogta, waddanka waxaan kasoo tegay iyadoo gabdhuhu edab iyo nidaam iyo akhlaaq ay leeyihiin kasoo wixii aniga igu xiran. War waa maxaa idhahdaa, maxaa ku sheekaynaysaa? Iimaanka lagaa qaadi. Hadday xataa ifan ay kusoo wacaan kaamirada markay jirtaa, war xaggee u shidanaysaa, bara kugu dhacday ord. Kii kale yidhahda kaale guriga, waxaa idhahda aduu lacag $1000 aan kuu diro, ord kunkii dollar keen, $1000 keen, waa tegaya. Because mid kale oo gabar ah oo yara wuxuu arkayaa beerkana uu ka fuulo $50na uu siiyo. Soomaaliya waxaa yaala habar xishoonaysa ma joogto, nin xishoonaya ma joogo. Waxaa dowladda ku jira, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay magaciis baan caawa ku dhaaranayaa, ilaa wadaad isleeda mid mid dhifa waa jira oo dadnimo leh oo laakiin meel wax ka qabta waaye, waa iska waa jiraa kuna cusub. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, dadka lagula imbagaad iyo cartay fadhiyeen, Ilaahow mid aad wax u diraysa hadduu ku jir, Rabbiyow iimaanka iga qaad. Macal habreha ordaya, foolxumada, rafaadka, dhibka ka muuqda dadkaasi gaajada ku dhegan, ayaga dhan waa wala hadaanaysaa un baan u eegaa. Waxaa idhaha, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso, meel inta fariisto, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso. Waddanka dhan lama ilaalinayo, dadku dhan waa wada cabsan yihiin. Habraan aad u jeedin waa wada cabbaan, gebigood waa wada cabbaan. Kaadi geela inta xaf isku siiyaan, intay adduunyada la cunayo waaba iska caadiba, ama isaga enjoy garaya. Anuu macno weynba uma arko. Say u waday baalkaana xaf ku siinaysa, ayadoo kala jeeday baarlamaanka imaanaysa. Nimanku waa ka daran, nin aan cabbin baashaas aan cabbin kuma jiro. Aawa dowladnimadu marka? Yaa dalka ilaalinaya? Intaas waxay rabaan hawshaan ay qasanayaan inay dhaka kale kuu jeediyaan, reer hebel reer hebel ku jeediyaan, because xaaraantaana lagulaaqanaya, mujaamaradaa la dhisaya la dhisaya. Haddii marka dadkaanu ay soo farfadhiyaan, kacdoon siyaasadeed baa imanaya, dadkan waa kacayaan. Lama rabo marka, waa in lagu alifaa fikir lagugu diro, waa in loo alifaa oo la keenaa. Yaa la keenaya marka? Reer hebelow reer hebel dila, ha la isdilo horta. Indhahan annaga nagu soo aadan halkaasa abbaaraan. Waxaa maqlaysaa reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya. War kale, war reer hebelow reer hebel, reer hebel annagaa ka waaweyn, annagaa ka lafa xoog badan, annagaa ka wax. Xagga kalaa fiirinaysa, abuur bay afka kasii daynayaan. Waxaa idhaha marka waa isweydiiyaa, waxaa idhahdaa dadkaanu markii dadka la jahaynayo oo la rabo in dadka la jahayo, waa in macno la keena. Hadda maanta dhawood, waagi dhawood shidaal, war shidaal ma jira markaa idin iri oo shidaalkii been uu noqday baa qorshe waxaa lasoo dejiyaa doorasho qof iyo cod. Waa in baarlamaanka la isku keena. Waa ii joogaysaan bishii fasaxaa, anaa iiga joogaysaan. Muxuu qabanaya asaga? Muxuu qabanaya? Adaan kuu dhiibaya, muxuu qabanaya? Caawa dir ma joogto, afartan la shaqaysato mooryaanta bisaa la joogtaa. Wax allaale iyo wax lagu qabtana aan la arag. Daarood waa tegey, Raxaweyne waa tagtay, Hawiya waa tegey, Beeshi Dhex waa tagtay. Bal adigu Shabaab isku soo haray, nimankii naagiyoo wada Shabaab ah baa isku soo haray. Anigaa la ii jooga, anigaa la ii jooga, yaa ii jooga? Ha baarlamaanow, aniga ii jooga. Markab hub ana waa degayaa. Beer lama abuurayo, isbitaal lama dhisayo, waddo lama dhisayo, waxba lama dhisayo. In adiga lagu hubkaan la keeno, adiga lagugu dilo, iyo in dowlado kale fakiska inta lagu saaro lagu yidhahdo Etoobiya weligeen aan cadow soo jireen ahayn baa lagu sii jeedinaya bas. Waddanka dowlad kale ee taallaa ma jirto. Ninkii dowlad sugayow, beenaalaa tahay.
Ninkii Xasan iyo xarunta Ibliiska habraha ka dhadhawaaqayo rumaysanayona beenaalaa tahay. Wallaahi baansan shidaal la qodayn oo Xasan caawa kalaan xalaal ah oo ummada ka qortaa inuusan jirin. Wuxuu ku taabayaa seed Etoobiya ula dagaalantaa iyo see Puntland ula dagaalantaa. Hadda Etoobiya waa ka baqaya, laakiin Puntland see ku dishaa, see qabiiladaanu isku dilaan. Xasan waxaan ahayn markabka hubkaa looma soo dejin. Hadda kahorna markabaa la soo dejiyey. Waana sheeke Ismaaciil Dhays Weyne iyo Daleyte iyo odaga Masriga ah ay wada og yihiin. Waddankaani dagaal buu galay. Dowladnimo Xasan wuxuu isleeyahay male, laakiin dhegtaasa inta la qabtaa bannaanka loo tuuraya. Wax allaala iyo wuxuu haya male caawo oo wallaahiya intaan tirinayo, wallaahi ilaa UN ka og. Caawa dowlad kasta markuu tago, wax ceel shidaalaan ku siiha uu leeyahay, anigana waxaas ma ii qabee. Nin walba waa uu yaabaa. War dadkaagiibaad barakicin ku wadaa oo dadkiibaad xoolahoodii. Xasan ma xishoodo, qowl ninle ma ahan. Ninkii ku yidhi Xasan qowl buu leeyahay, been abuu kuu sheegay. Waa dilaa gaan ah. Habrahana lafooday u baqayaan. Habrabaa dhawaaqaya alla walla iyo bila inaana dhawaaqeene tabinkaas aan u hadlayaan u hadli lahaa. Ilmihiisu markay karif karif keenaanna kuwaygaan ka horgeyn lahaa. Shab ayaga hortaa iskaraacaan dhag banooniga, anna banaankaa usii istaagi lahaa. Banooniga saasaa inta u dilan dilayo aan u dhiibi lahaa ayaga. Weliga iyo allay qof maaragtay oo cidahoodaas ah hadduu iswaalwaalo ciyaalka bisleban u dhiibaaba. Maxaaba iwaalayaba, lamaba tirsado never. Kaala qaba, kaala qabaan lay, waryaa qabo. Calaykum assalaam waraxma. Asagana cunugiilaa la kacay, hadduu wiilyahay wiilkaa la kacay, hadday gabartaana gabadhiyaa la kacay. Xamar haddaan joogana tabinkaasaan u hadlay. Hadday iswaalwaali lahayn ciyaalka iyo ayaga shab isdhiila, ana banaankaan istaagi lahaa. Saan idin eri, laakiin weligay uma nacamlayeen. Ya habruuse waa nacamlaynayaan, Xasanna waa beenaale, ila isdiluu rabaa, waana ka doorbidaya. Hubkaas la wadana wallaahi xoogga ugu badan Puntland baa lagu baabi'inaya. Nimanka waqooyi caawa isku dilayana wallaahi waa loo geynayaa say isugu baabi'iyaan. Haddaad diidi lahaydeen, haddaad wiilashiina kala ceshan lahaydeen, wallaahi Xasan marinka uu u socda ah iyo bilaahi nimankaas baalkii ii sheeg ee Somaliland ah iyo nimankaa Qaatumo ah ee halkaa furinta isugu jira, wallaahi hubkana rasaastuna waxba idinka soo gaaraysaa haddaydnaan subaxa saakaya furimaha aad ku jirtaan aydna ka bixin. Xasan wuxuu ka naxa male, wuxuu ka naxaa naagihiisa iyo ilmihiisa. Maxaa idin idhi? Koonfur Galbeed ma aadaya Xasan. Cabay Axmed buu ka baqayaa, ma tegayo. Siciidaniyow waa kuu sheegay Xamse luga dheeroo Shabaab ah oo gabar hooye a yidhi halkaa sujuudan kaa toganay oo saddex nin hal xaba ii keen dhihi jiray, oo gabar hooye ah ee uu qancin kara gabar hooye ah ninka yidhi bartaa sujuudan kaa tooganayaa. Weli carre edag meelay ka dhacda lama arag. Kaasaa caawa dalka ka ah. Xasan Shabaab, Xamse Shabaab, kulligood wada Shabaab. Waa gaan isku tegay, dowladnimo ma jirto. Shabaab oo Ismaaciil Naasa Weyne uu quudiyo. Shalay Hoog Walaal maxay qabanaysa? Diyaarado cambe ah oo moos ah oo babay ah oo adduunyo ay raraysay, hubkay soo raraysay. Hoog Walaal walaalahaya weeye, aabbahaya weeye. Hubka nimanka wiilasha ayda ku jira hubka ay haystaan xaggee ka keeneen? Warshada hubkaa nagu dhex taallay, warshada hubkaa nagu dhex tiilay. Wallaahi Ismaaciil baa keeni jiray iyo bilaahi. Anigu warkaan idiin sheegayana waa war sir ah oo dadku isku dilaan, laakiin anigu Ilahay unbaa i dili kara, Rabbiga Raxmaanka Maalikul Mulkiga. Maxaa idin iri? Inay Soomaaliya kacdo oy sal dhul dhigato, ama waqooyi ha ahaate ama koonfur ha ahaatee, Ismaaciil waa carcasaas oo tima ka soo baxay intuu nool yahay. Haddaan Allah Raxmaanka iyo caqligayaga uu soo deginna, wallaahi buusan rabin oo bilaahi inuusan rabin. Maraakiibta hubka ah ninka daldalaya oo nagu soo daldalaya wallaahi waa Ismaaciil. Hubkaan xagguu aadaya? Shabaab oo xagga gacanta ugu gelaya.
Xero dowladeed lama gelinayo, guri dowladeed ee magaalada Muqdisho ku yaalan lama geynayo. Hubka suu u sii socda intuu ku dhaafo buu Galgaduud salkeeda tegayaa. Hadday Puntland ay jiifo lahayd iyo hadday soo jeedi lahayd iyo haddii ay isdifaaci lahayd, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa ninku u socdaa waa adiga. Hubkale already Shabaab baa loo dhiibay. Gabdha yaryaraa maalin dhawood lasoo qabanaya, gabdha yaryar waxbaan idin tusayaa. Gabdha yaryar baa lasoo qabanaya. Gabdhahaas hal cid baa lagu target garaynaya, hal cid baa lagu target garaynaya. Aawa kuwa ayaga ah ee ku jira? Maxaa loo keeni waaya? Kan caawa Daynuunaay jooga iyo baalkii jooga oo gafuro duubta ahu, kuwa halkaa ka yimidaa jooga, kuwaas maxaa loo soo qaban waaya? Dadkaa la isku dirayaa. Dad baa waxaa la rabaa sumcaddooda iyo dadnimadooda in lagu dheelo. Qabiil dhan baa la rabaa sharaftiisa dhulka in lala galo oo dadka loo tuso. Adi intee ka timi? Anuwa ani Buuraa ka koy, anuwa Diinsooraa ka koy, anuwa Baydhabaa ka koy. Dadka degan baa la rabaa cirdigooda iyo dadnimadooda in lagu xadgudbo. Maa la soo qabto baase maa 4.5 ka dhigaa? Ka dhigi mayaan. Caqli ma jiro. Cid islaameed baa bahashaan fiiladan loo tuuraya si caalamka loo tuso inay ciddaan oo dhan ay wada yihiin gafuro duub. Ma dhadhawa sheekada meesha ka socotaa, meel yar baa dadku ay wax ka arkayaan, laakiin ma dhadhawa. Haye, gabadhooda ku jirta maa la keeno? Maa la keeno? Karataay naagihii uu qaba soomaa kuwa jooga koonfurta Soomaaliya, inta naagood oo joogta macdad iyo xisaab bay leeyihiin. Maa la keeno? Maxaa ciddan keliya loo soo gurbiy oo ka uray? Sumcaddaa la rabaa. Abiy Axmed baa messagekaas loo dirayaa inay ciddaanu gafuro duub ay yihiin. Bahasha meesha ka deganaysa meel yar ma ahan. Xasano hubku meeshaan ka qaada suusan dadku aysan u fahminin baa waxaa la keenayaa maxkamad. Markaasuu shooting wuxuu leeyahay nin hebel yarow miyuu ahaa? Kii hebel yarow ah meeshaan loo fariisanaa. Adi intaa ka koyti, adi intaa ka koyti, anuwa buuraa ka koy, anuwa Baydhabaa ka koy, inta injeedo, inta indareertaa, anuwa Baydhaba indareeray, Ceelbuur indareeray, anuwa way indareeraay. Ii sheeg, maxay aad meeshii ya haye hartigaa biil beesa meeqaa ka siiyaay? Anuwa bishii $30 la isiiyaay. Ha, $30 qaadadaay. Haye, adiga ma lagu aroosay? Caqliga ciyaalkaa loogu sheekeynaya waa marin habaabin dadka laba, waana dad sumcadood waxa la rabay in la dilo. Caawa dowladnimadu marka Ceel Dheer haa, adi inta injeeda Ceel Dheera injeeday, hartigaa inta rooga Ceel Dheeraa rooga, aykay daray, aniba caashiqay, aniba guursaday, ma guursadow, aniba guursaday. Niman waaweyn weeye. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Xagga waa dagaal, halkaan ciyaalkaa lasoo qabanaya. Message waxaa la dirayaa la dhaho dalka intaasoo gabdhaad ah waxaan qabana gafuro duuba, waana been. Kuwooda ma qabta, ayagaa ah, wallahi ayagaa ah. Xasan caalamkao dhan waa ogyahay inuu Shabaab yahay. Wasiirka gaashaandhigga midka ah inuu Shabaab yahay caalamkao dhan waa wada ogyihin wallahi. Robow inuu Shabaab yahay caalamkao dhan waa ogyahay wallahi. Gebigood say meesha u wada fadhiyaan, wallahi macal UN-ka waa ka diiwaan galsayn inay Shabaab wada yihiin already. Ishaa lagu hayaa, waa la eegaya. Adna marka muxuu saa kaa dhigaya? Annaga madax banaanin hooyada madax yaad u madax banaanta hu xaggee ka shaqaysaa? Caawa Kismaayo waa ku diiday, Baydhaba waa ku diiday, Koonfur Galbeed waa ku diiday, Puntland waa ku diiday, ma Galmudug iyo Hirshabeelle oo Galmudug ayadiiba lagu muransanya. Wacalaykum assalaam waraxma. Ayadiiba waa lagu muransanya, muran baa ayadiiba xataa ku dhex jira. Yaa ku raba marka? Yaa ku raba dowladnimada iyo Soomaalida loo sheekaynaya? Ma qolo annaga naga baxsan oo caalamka kala jirtaa? Meesha dowlad kuma haysaan oo dadnimo kuma haysaan. Hal niman ah oo beel ah iyo afar la qaraabatay iyo gaan iselay baa tiin. Waxaa iigu yaab badan dekadda caawa waxaa lagu leeya Soomaali baa leh.
Maraakiibta ay ku soo xirta hal nin buu u xiran yahay. Odaga furaha waddanka haysta, Hormuud haysta uu xiran yahay. Ninka caanaha keenaya oo malabka keenaya oo yaanyada keenaya oo cawska keenaya oo dhuxusha keenaya oo wax walba keenaya oo guryaha dhisaya ay u xiranto, korontada bixinaya oo adduunka bixinaya, dhulkii dowladuuna degan yahay. Hay, markaasa waxaa lagu leeyahay heblaayo intaa Hormuud intaasay dhiibtay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd weeye. Shabaabkana biilkoodaa laga siinaya. Ilaa waddankaani hadday dowladdiisu istaagto waa laysla xisaabtamaya. Meeshaana waxaa laga cararayaa xisaabtan. Baadi kugu raagtay waxaad moodaa inaad adigu leedahay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa nimaan ogahay inuu Ilaahay ku soo daayo baan Ilaaha Raxmaanka ah ka baryaya. Marshambiyeerigaa la mari waaye, cagaf cagafna saasaa loo gelay. Fillooyin xataa hadday ka dhisan yihiin, wallaahi oo bilaahi, ninka dambe ee imanaya waa kala shaqaynaya inuu cagaf cagaf geliyo dhulka, dam inuu ku siiyo, because waxaan wada leenahay. Xasan ma gadan karo. Hoteelaa laga dhisayaa, guryaa laga dhisayaa, ilmihiisaa loo dhisayaa, asagaa dhisanaya, boobaya. Waxaa is iri maalintii yoomalqiyaama waxaan xagguu geynayaa markuu qaado, xagguu geynayaa? Aakhiro. Aakhiro kama baqayo Xasan. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa islaamnimadiisu inay qaalistaa iyo in kale hala baaro. Nin masaajid ka dhawaaqaya diin islaama haysan karo. Masaajidkan xataa shay baa iga maqan kama baafin kartid. Aakhiraa loo galaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa ninka rumeeyey ee qabriga su'aal inay taallo og ee Ilaahay janno weydiisanaya, cadaab ka magan galaya bis unbaa gala. Xasanna markuu galaya muxuu leeyahay? Beentaasoo ku sheekeynay dowladnimada lagu jajima, laga yeeli ma, uga dhici ma, yeeli ma, hana waxaynina hays xumaynina. Anna maxaan leeyahay? Laguu joojin maayo, no way. Labadeena yaa adkaanaya marka? Ilaahay idankiis anaa adkaanaya, because anigu xoola ma rabo. Aan wada noolaano dadka, aan wada noolaano. Waddanka khayraadkii baa ka buuxa, malaygii baa ka buuxa, webiyadii baa yaalla, beerihii baa yaalla, hawe macaan baan haystaa. Gabadhaydu caawa laamiga jiifta, stateka Maraykanka gabadha ka ooyeysa iyo gabdhaha ka ooyay ilmaha laga gurtay, annaga dhan way naga badantahay. Caalamkan xataa u beecigeelina waana ka gaajoona. Yaa i haysta? Xasan oo ceegaalka igu dhegan baa i haysta. Xasan down. Ismaaciil Naasaweyne, odaga Jabuuti jooga, down. Sheegow free. Wiilasha yaryarkaa free. Ummadda baaba'day Xasan maxkamad, maxkamad meelaan ayn kula tiigsan weydo. Sheegow free. Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist. Presidenta ninka laleeyahay no presidenta Soomaaliya waa racist. Sheegow free, free. Sheegow free.